Warqadii aad imika u gudbiseen Prime Minister.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warqadda aanu u dhiibnay ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriisku waxay ahayd warqad ka hadlaysa qadiyadda Somaliland oo weliba ku nuuxnuuxsanaysa sababaha ay Somaliland ku kasbatay in ay madax bannaanaato, in la aqoonsado, in qarannimadeeda laga diiwaan geliyo beelaha caalamka. Warqaddaas oo meelo badan taabatay, siiba sharciga beesha caalamka u yaalla ee ah the right to self determination ama ummad waliba inay aayaheeda ka talin karto, in ay warqaddu ka hadashay waxyaabihii bulshada Somaliland iyo ummadda Somaliland soo maray, Somaliland si sharciga waafaqsan ay uga go'day waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo mar walba ay sharciga waafaqsanayd. Waxaa kaloo ay warqaddu ka hadlaysaa in nabadgelyada aagga iyo geeska Afrikiba ay dan u tahay in Somaliland la aqoonsado, oo dhibaatooyin fara badan iyo dunuubo badan oo ka socda siiba koonfur in ay Somaliland aqoonsigeedu iyo adkaynteedu iyo xoojinteedu ay wax weyn ka tari lahayd, iyo waxyaabo fara badan oo la mida iyay warqaddaasi ka hadlaysay. Markaa warqaddu waa warqad qaabkaa u socota inaynu efartkeenna iyo howlgalkeenna gees kastaba kaga keenno xukuumaddan dowladda Ingiriiska.
Aad iyo aad baad, Maxamuud, u mahadsan tahay.
Waaya.